الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu ljinaayaat ayaan soo gaaray, kitaabkii ka hadlayay diyada iyo qisaasta iyo magta iyo wixii la xiriira ayaan ku dhex jiray. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Ilahay labada raalliha ka noqday, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nabig wuxuu ka wariyey, qaala inuu yihi nebigu: idaa amsaka arajulu arajula, ninku hadduu ninka qabto, waqatalahu alaakharu, midka kalena uu dilo, yuqtalu aladii qatala, waa la dilayaa midkii dilay, wa yuxbasu, waana la xirayaa, aladii amsaka, midkii qabtayna waa la xirayaa. Rawaahu Daaraqudni baa xadiiska wariyey mawsuulan, isaga oo xiriirsan, sanadkiisu xiriirsan yahay, wa mursalan, isaga oo mursal ah oo taabicigu uu saxaabiga uti maaragtay ka warinayo oo maaragtay muxuu aha taabicigu uu nebiga ka warinayo oo saxaabiga laga booday, mursal. Wasaxaxahu Ibnu Qadaan, Ibnu Qadaanna waa saxiixiyey, warijaaluhu hiqaat, rijaashiisuna waa hiqaat, ila ana Albayhaqi, alxaafid Abu Bakr Albayhaqi raximah allahu tacaala, wuxuu rajaxay almursal, xadiisku inuu yahay mursal. Mursalkuna anwaacda dacfiguu ku jiraa mursalka, walow bacd alculamaa ay maraasiisha qaarkeed ay daliishtoo qaataan sida Saciid Masiih maraasiisha oo kale, laakiin mursalku wuxuu ku jiraa min anwaaci dacfi, waayo taabici nebiga ma arag, taabici baa nebiga u tiirinaya. Marka xadiisku marka waxa weeye waa xagga xukunka waa mursal, mursal weeye. Ayib, mursalkuna waa min awdaaci dacfi. Wuxuu leeyahay marka hadduu nin laba nin masalan, nin baa carar maaragtay, laba nin oo iscayrsanayay ayaa ninkii cararaya baa nin qabtay, kii kalena waa dilay. Marka wuxuu leeyahay kan kii dilay waa la dilaya, kan kalena waa la xiraya. Laakiin culammadu ra'yi waa isku khilkhilaafsan yihin, waa arki doonaa sida ay leeyihiin. Madhab alxanaabila waxay qabaan in haddii qof uu qof qabto, maaragtay, sida xadiiska hadda ka muuqata daahirka, mid kalena uu dilo, in la dilayo kii dilay. Ama midkii qabtay waxay leeyihiin ninkaasi asaga waa la xabsi daa'im baa lagu xukumaya, xabsi daa'im ayaa lagu xukumayaa oo waxa weeye qofka waa la xiraya. Waa haddii ninka qabtay ay leeyihiin uu og yahay ninkaasi inuu ninkaa dilayo, saas oo kale. Lakin waxay leeyihiin hadduu cayaar iyo wax la mida iyo u qabtay, taasi kuma jirto. Imaam Malik wuxuu leeyahay isagu raximah allahu tacaala, ninka qabtay qofka cararayay ee la cayrsanayey, haddii uu og yahay ninkan cayrsanaya inuu dilayo, waa isku dembi, labadoodaba waa la dilaya, waayo waa qaatil oo gacanta la baashiray iyo nin ugu kaalmeeyo u qabtay. Waxaa laga yaabaa qofkan hadduusan kani qaban lahayn inuu carari lahaa ama isdifaaci lahaa, laakiin ninkaana u qabtay. Marka nina waa qabtay, nina waa dilay. Isago wuxuu leeyahay Imaam Maalik labada ninba waa la dilayaa, maxaa yeelay maaragtay ninkaasi ninka asagaa sabab ah. Ama haddii uu arkay masalan inuu la ciyaarayo oo kale oo marka saa uu qabtay, waa wuxuu leeyahay waa la ciqaabaya waana la xiraya, aad baa loo ciqaabaya buu leeyahay, aad ayaa loo ciqaabaya buu leeyahay. Ama madhabu Abi Xaniifa iyo Washaafici, labadaa madhab waxay arkaan kii qabtay in la cisaaro oo maaragtay ayay arkaan, maxaa yeelay hadduu og yahay in la dilayo. Ama ninka ficilka la baasharay isagoo kaasi waa la dilaya. Sidiisaba qofka camdiga kaska qofka u dila isagu waa dil wey, waa dil wey. Waxay leeyihiin marka xagga xabsiga arrintaasi waxay leeyihiin waa imaamka ayaa loo daynayaa, isaga ayaa ku ijtihaadaya inuu maaragtay muxuu ahaa. Calaa kulli xaal waa masale la isku khilaafsan yahay, la isku khilaafsan yahay wey. Qaacida waxaa jirta la yidhahdo: ida ijtamaca almubaashir walmutasabib kaana adamaanu cala almubaashir. Haddii wax shay dhibaata ku dhacdo qof maalan ama naf ama maal, qofna maaragtay uu la baashiro, qofna uu sabab u noqdo, maaragtay muxuu daamin waxaa qofka mubaashirka ah, qofka gacanta iska leh, qofka gacanta iska leh. Marka masalada a'immadu waa ku kala tegsan yihiin aragtidaas, laakiin ninka asagu mar walba gacanta geysa isagu waa dil, qaatilkaas isagu mar walba dil wey. Waxaa la isku haystaa waxa weeye kan qabtay ma xabsi daa'ima lagu xukumayaa, ma la dilayaa, ma la tacsiirayaa? Arrintaas isku khilaafsan yihin. Waxayna leeyihiin waxay u noqonaysaa sababta markuu qabanay uu arkay. Hadduu ugu talagalay masalan, Imaam Malik wuxuu leeyahay hadduu ogaa ninkaasi qofka inuu ninkaa dilayo, waa isku dembi buu leeyahay, labada waa la dilaya. Nacam. وعن Cabdiraxmaan ibnu Baylamani waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabiga qatala wuu dilay musliman muslim mucaahidin, mucaahid ayuu dilay. Nin muslima ayaa wuxuu dilay gaal mucaahida oo muslimiinta maaragtay ballan kula jira. Muslimiinta qofka ay ballanta la gasho inaan la dilaynin, amnina ay siiso, dimadoodu ku jira.
Gaalkaasuu dilay. Waqaala wuxuu nabigu marka: ana awlaa man wafaa bidimatihi, anaa u awleysan qof dimadiisa oofiya iyo ballantiisa. Marka waxa mar haddii ninkaas la dilay, yani nebigu maarata aniga ayaa hawshaasi waajibkaasi qabanaya wey. Xadiiska waxaa soo saaray Cabdirasaaq isagoo mursala, waxaa xiriiriyey Daaraqudni bidikri Ibni Cumar fiihi, isagoo Ibni Cumar maaragtay sheegaya sanadkiisana maaragtay oo xiriirintahayna waxaa leeyahay Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waa waahin, yani waa daciif jiddan. Waahin haddaad aragto waxa weeye waa daciif jiddan. Hadduu ku yidhahdo sanaduhu waahin, wuxuu ka wadaa daciif jiddan. Maxaa yeelay wuxuu khilaafay xadiiskii aan soo marray oo maaragtay axaadiista saxiixa ah aan soo marray oo maxay? Almuslimiina tatakaafa'u bidimaahum, muslimiinta dhiiggoodu waa isu dhigmaa, laakiin gaalada iyo muslimiinta xadiis baynu soo maraysaa inaa xustaan kitaabka bilowgiisii. Marka saas xadiiskaas khilaafsan yahay. Ayib, xadiiska marka wuxuu caddaynayaa haddii maaragtay muslim uu gaal dilo, qofkaas maaragtay gaalka ahna muslimiinta dimadooda uu ku jiray, in macnaha waxa weye qofkaasi mas-uuliyaddaas muslimiinta qaadanaysa. Nabig wuxuu ana awlaa man wafaa bidimati. Waxay leeyihin culamadu marka xadiiskan dhowr waji buu ixtimaalaya. Midda koowaad waxa weeye in loo dilo ninkan muslimka ah ninka gaalka ah maadaama uu dilay. Saas Imaam Axmed iyo baa ku tegey, Abu Xaniifa saa ku tegey, oo wuxuu soo qaadanayaa nusuusta caamka ah, katabna calayhim fiiha ana nafsa binafsi, qisaastaas caamkaa buu soo qaaday. Wuxuu leeyahay waxaana ku jira istiqraarka iyo amniga ayaa ku jira. Haddii faraha laga qaado waxay noqonaysaa amnigu inuu faraha ka baxo, dadkiina la iska laayo. Ilahi wuxuu leeyahay walakum fi lqisaasi xayaa. Meeshaas waxaa maray Abu Xaniifa. Jamhuur culamaa laakiin waxay ku khilaafeenoo waxaa ka mid ah aimada saddexda ah oo maaragtay Maalik, Shaafici iyo Axmed, waxay leeyihiin ma arkaan in qof muslima qof gaala loo dilo mutlaqan, ma arkaan. Maxaa yeelay isku kuf maaha, lianna alkaafir laa yukaafiu lmuslim, qofka kaafirka uma dhigmo bay leeyihin qofka gaalka ah. Laakiin gaal hadduu muslim dilo waa loo dilaya, maxaa yeelay isuma dhigmaan, qofna waa qof muslima, qofna waa qof gaala. Saas wey taasi iyaduna waxa weeye saasay tageen. Wejiga labaad waxa weeye dilka in loola jeeday leeyihiin culummadu, la dilayo tacsiir in loola jeedo aysan qisaas ahayn, oo macnaha si amniga loo sugo oo qofna uusan ugu dhiiran dadka ballanta lala gala in la laayo, in loo maaragtay arrinkaa isaga ah. Walidaalika maaragtay waxaa leeyahay awliyaal umuurka lama weydiinaye, imaamkaa la baashiraya hawshaas, oo macnaha imaamka ayaa qaadanaya. Arrinta saddexaad waxay leeyihiin hadduu u dilay gaadmo ku dilay, maalan gaadmo hadduu ku dilay, waxay leeyihiin in la qisaasaa la arkaa, leanno gaadmadu waa jariima camdi ah oo amnigii iyo nabadgelyada khatar gelinaya. Waxay leeyihiin marka iyadana waa loo qisaasaya. Adigu meelahaas ayay culammadu kala mareen, ma garanaysa. Xadiis waxaa jira nabiga alay slat slam uu leeyahay: man qatala mucaahidan lam yurix raaxata aljanna, qofkii mucaahid dila jannada urkeeda ma arkaayo. Qof gaal dimi ah oo muslimiinta ku dhex jira oo ballan la siiyo qofkii dila, nebigu wuxuu yidhi jannada urkeeda ma arkaayo. Leanna muslimiintu ballanta ay galaan waa in la oofiyaa, muslimiintu ballanta ay galaan waa in la oofiyaa, saas waa. Ayib, waxaad moodaa marka inuu xoog badan yahay ra'yigan odhanaya looma dilayo, haddii la dilana waxaa loo dilayaa ta'diib iyo tacsiir, ma garanaysa, laakiin isuma dhigmaan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما waxaa laga wariyey Cabdullahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: qutila waa la dilay ghulaamu wiil, wiil ayaa la dilay, haylatan gaadmo ayaa lagu dilay, gaadmo ayaa lagu dilay sikadiisa, macnaa waa la gaaday. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: low ishtaraka fiihi ahlu Sancaa, reer Sanco hadday ku heshiiyaan inay yani wiilkaas dilkiisa ama qof dilkii hadday ku heshiiyaan, laqataltuhum bihim, dhammaan waa laynayaa buy. Hadday reer Sanco dhan isugu tagaan inay qof muslima dilaan way ku heshiiyaan, dhammaan waa laynayaa wey. Xadiiska waxaa soo saaray Bukhaari, waana xadiis saxiixa. Qisadaani maaragtay arrintaani waxa weeye qisay lahayd. Waxaa la leeyahay wiilkan yarka ah reer wuxuu ahaa Yaman buu joogay. Wiilka yarkaa marka naag jaariyad ah ayaa jirtay oo maaragtay ninka wiilka dhalay uu jaariyada addoon u ahayd. Marka wiilka marka yarka ah wiil wax kala garanayuu ahaa. Marka iyadii iyo nimanka waxay ku heshiiyeen maaragtay wiilkan yarka ah yuuna sheegayaa hala dilo. Sidii baa wiilka yarkaa lagu dilay. Waa la baaray, arrintii baa la ogaaday. Marka Cumar warqad baa loo soo qoray xilligiisiiba, waxaa la yidhi: amiir muminiin, dad koox ah oo qof dilay xukunkoodu muxuu noqonaya? Yacni hal wiil bay dileen, laakiin nimankii kale iyo iyadiyo waxbaa isugu tegey. Marka wuxuu yidhi dhammaan intii dilkaa ka qayb gashay hala laayo. Waliba hadalkaasu markaa cajiibkaa wuxuu yidhi: low ishtaraka fiiha ahlu Sancaa Ahlu Sanca oo dhan hadday maaragtay muxuu ahaa ay ku shirkoobaan qof dilkiis, laqataltuhum bihim, dhammaan waa dilaya. Marka waxa weye waa sajri meeshii ugu dambaysay wey. Waxaa kaloo jirta qiso kale iyadana oo nin baa xujaaj baa nin baa xajka aaday oo maaragtay xaaji ah oo reer Sanca ah. Dadku waa la lugeyn jiray, Bilaal la sii socon jiray, Bilaal waa la sii socon jiray. Xujaajtii markay soo dhowaayeen buu ka soo hormaray. Markuu ka soo hormaray ayuu wuxuu yimi gurigiisii oo maaragtay naag addoon uu lahaa iyo niman fusaaqa oo khamre ku cabaayay gurigiisi ayuu yimi. Wuxuu sameeyey marka inuu marka waxay yidhahdeen ninkan arrinkan hadduu maaragtay dee faraha ka baxo waa halise, gebigiisaba aan dillo. Waa isu qabteen, waa dileen. Ma garanaysa? Ninkii waa la waayey, xujaajtii waa yimaadeen. War ninkii hebel ahaa aawi? Waa naga soo hormaray, waaba maxaa dhacay? Maydna arag? Ma arkin. Bas arrintii baa la baaray. Waagaas yani xilliga cadaaladda muslimiinta wax kasta oo dhaca si daqiiqa lagu heli jiray. Waa la baaray, iyadii baa la qabtay, way qiratay, nimankii baa la soo qabtay dhammaan. Wuxuu yidhi hala laayo Cumar radia allahu canhu. Zajri waayo waxaa imanaysa haddii la yidhaahdo dhowr qof oo qof isugu tegay qof ka mid a ha la dilo, waxaa imanaysa in la yidhaahdo dad badan inay hal qof dilaan oo yidhahdaan hadhow maarata qofun baa dilay ama lama yaqaan. Si marka dhiigga looga fogaado, loogaba cararaba qofba aan maarata. Cumar sidaasna waa jirtay waqtigiisi radia allahu canhu. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa fiihi qatlu ljamaacati bilwaaxid wa huwa madhabu jamaahiir alculamaa, yacni qof in loo dilo dad badan, waana madhabka jamaahiir alculamaa oo dhan. Low ishtaraka fiihi ahlu Sancaa laqataltuhum bihim, hadday reer Sanca oo dhan isugu tagaan qof dilkiis dhammaan waa dilay. Sancaa waa markaa waxaa looga jeedaa waddanka Yaman caasimadiisa wey, waddanka Yaman caasimadiisa. Marka dhul badan baa hoos tegay, Cadan iyo dhul aad u ballaaran, Xadarmawd iyo waa Yaman oo dhan ba markaa loo jeeda. Marka weliga waqtigaasi caasimadu ahayd. Marka reer Yamaneed oo kale macnaha hadday isugu tagaan hal qof dilkiis waa laynaya. Marka Cumar wax ku khilaafay ma jirin waqtigiisi radia allahu canhu wa ardaa. Jamaahiirulculamaana sidaas ayay ku tageen. Haddii dad badan ay qof isu qabtaan oo dilaan, ayaga o dhan waa la laynaya, gacan ku dhiglayaal wa. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay saxaabadu waxay isku itifaaqeen iyo caamatu lfuqahaa in halka qof dad badan loo laynayo hadday dilaan. Asalkuna waxa weeye waxaana keenaya qisaasta si dhiigga loo manciyo daadanaya ayaa maaragtay si aysan u noqon buu leeyahay dhiigga in si fudud loo daadiyo oo in jameecad dad lagu dilaa aysan noqon waddo loo maro dadka in la laayo. Ha ma garanaysa? Sidaasuu ku tegey. Nacam. Culammada maaragtay Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada waxay ku tagay iyo Daahiriyada waxay leeyihiin qofkaas waxaa loo dilayaa maaragtay dadkaasi qisaas baa loo dilayaa, sidii dadkii u dilay maaragtay camdiga waxu diloo kalea loo dilayaa. Maxaa yeelay qofkaasi cadownimo wuxu dilay, cadownimo wuxu dilay, ma garanaysa? Hadday doonaan dadkii xaqa lahaa iyaba raalli ka noqone, maxaa yeelay dadka noocaas oo kale waa da cisaabo ah. Marka waxay leeyihiin dadka noocaasa waa la laynaya, saas wey. Walakum fi lqisaasi xayaatun baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, saas oo kale. Marka waa dadka fasaadka iyo gaadmada iyo dilka waxaa la mid a dadka waddooyinka gala waa la mid ah oo shuftada loo yaqaana iyaguna la mid ah, saas oo kale. Marka iyadana waxa weeye muxuu ahaa waa la laynaya dadka muxaaribiinta la yidhaahdaa ka mida, ma garanaysa? Ayib, marka waqti xilliga Cumar waa dhacday arrintaasi, waataan hadda ka sheekaynaynay. Hadal kale waxaa jirta Cumar uu leeyahay low tamaayala calayhi ahlu Sancaa laqataltum jamiican. Hadalka hadal la mida isna ayuu leeyahay, ma garanaysa, radia allahu canhu. Marka gaadmada waxa lagu dilo, ma garanaysaa, waa dil wey. Cumar radi allahu canhu markii arrintaasi dhacday cidna kalema showrin, xataa dadkii awliyaa damkaha ma weydiine, wuu laayay dhammaantood, wuu laayay, wax cafisay midna ma weydiin, diyana ma weydiine, hala laayuu yidhi, qoorta ha laga wada jaro si aan qof dambe ugu dhiirin qof muslima inuu dilo. Waana runtii waxyaalaha amniga asalka u ah. Haddii dadka maaragtay qudaacu duruqda ama dadka laaya, dhiigga daadiya ama dadka dhaca haddii la laayo oo la edbiyo, amni baa imaanaya, amni baa imaanaya. Tuugga gacanta la gooyo, kazaarigaa la karbaasho, kii guur soo maray dhagax lagu dilo, ka dadka dilo, qofka dila la dilo, amni baa imanaya. Walakum fi qisaasi xayaat, xayaat nolol baa ku jirta. وعن أبي شريح waxaa laga wariyey Alkhusaaciyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi faman qutila lahu qatiilun, qofkii laga dilo qof, qofkii laga dilo macnaha qof laga dilo, faman qutila qofkii laga dilo lahu isaga qatiilun mid la dilay, bacda maqaalati haada oorahdayda tan ah ka bacdi, fa ahluhu bayna khiyaratayni, ehelkiisu laba khiyaar bay leeyihiin, ima an ya'khuduu alcaqla, inay mag diyo ka qaataan.
Ow yaqtuluu, ama ay dishaan, qisaas. Labadaas khiyaar bay leeyihin. Akhrajahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray o Nasaa'i wa aslu fi saxiixayni. Xadiiska asalkiisa wuxuu ku jiraa Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, uu ku jiraa min xadiisi Abi Hurayra bimacnaahu. Xadiiska Abu Hurayra uu warinayo mid la macno ah, mid la macno ah ayuu asalkiisu wuxuu ku jiraa saxiixeynka. Ayib, hadalkaa nebigu wariya alayh salatu wasalaam bacda maqaalati hada, faman qutila lahu qatiilun bacda maqaalati hada, waxaa hadalkaasi wuxuu nebigu jeediyey calayh salaatu wasalaam bacda fatxi Maka, khudba wuxuu jeediyey khudbadii bacda fatxi Maka. Maka markii la furtay ayuu nebigu jeediyey khudbadaas, oo dad badan buu dhiiggiisii hadur wuxuu ka soo qaaday hadur, dad macnaha jaahiligii iyo waxyaalo badan oo sa'rigii iyo waxyaalihii buu nebigu hadur ka soo qaaday. Marka wuxuu yidhi haddii qof qof laga dilo buu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam, labaa u bannaan dadkii marka maaragtay muxuu ahaa qofkaasi laga dilay, imaa inay diyo qaataan, imaa inay dishaan, gacanku dhegleed hanaloo soo dhiibo, markaa la yidhahdaan hanaloo dilo, hanaloo dilo, ama ay diyo qaataan. Labadaas ayaa maaragtay khiyaar. Mid saddexaad baa jirto aayaddu sheegtayo, faman cufiya lahu min akhiihi shayun fatibaacun bilmacruufi wa adaaru biixsaan. Qofkii hadduu cafiyo wayna cafin karaan. Marka saddex weji baa bannaan: inay dila qofka gacankudhiilaha la dilo oo la raaciyo, oo annafsu binafs, katabna caleyh fiiha annafsa binafsi, nafta nafta in loo dilo waa waddo. Waddada labaad waxa weeye diya, oo inay diyo qaataan oo mag ay qaataan. Waddada saddexaadna waxa weeye cafis, inay cafiyaan. Saddexdaba waxaa iska leh dadka awliyaa damka ah, qofka la dilay ehelkiisii iyo dadkiisii ayaa iskale wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa maaragtay qofka camdiga wuxuu dilay, maaragtay labadaas xaalo ayaa dadkiisii la khiyaar gelinayaa. Xaaladda ay doontaan baana loo raacaya. Hadduu wari qofka dembiga galay yuuba raalli ka ahaanin. Arrinkaa waxaa ku tegey jamaacada salafka ka mid ah, Saciid ibnu Sayib, Ibnu Siriin, Cadaa, Mujaahid, Isxaaq, Abu Thawr, Ibnu Mundir ayaa ku tegey. Aimadu laakiin saddexdaas waxay ku tagaan madhabkaas. Marka waxaa qaatay Imaam Axmed baa madhabkaa ku tegey iyo jamaaco kale. Aimada saddexdaa kale waxay mareen qofkaasi inay tahay qofka qofka dilay in loo qisaaso, ma garanaysa? Haddii ay warasaysu diidaan qisaastana in diya la siinayo. Kutiba calaykum alqisaas, aayaddaasi soo qaatay, saas aayadda soo qaadanaya. Waxay leeyihiin sidoo kale marka waa la qisaasaya hadduu camdi u dilay, taasi ayuu xoojinaya. Waxay soo qaadanaya waman qutila camdan fahuwa qawd, xadiiska Nasaa'i uu soo saaray min xadiis Ibn Cabaas. Qofki kas wax u dila waa la qisaasaya, waa la tooganaya, madaxa laga jaraya qofkaas. Maxaa yeelay amniga iyo nabadgelyada ayaa sidaasi ku xiran. Haddii dadka laaya faraha laga qaado waa bahaloobaya, ummadda dhan bay laynayaan, ummadda maarata laynaya. A'immadu waxay leeyihiin saddexda ah iyo jamhuur culamaa waxay mareen qisaasta waa xaq ay leeyihiin jamiicu lwaratha, dadka ninkan dhaxalkiisa iska leh oo xagga nasabka iyo sababta ku yimaada, rag iyo haween, mid yar iyo weyn, intaas iyagaa iska leh go'aankaas. Hadday yidhaahdaan maaragtay hanaloo qisaaso, waa loo qisaasaya, ma garanaysa? Hadday cafiyaan iyadana waa meesheeda, laakiin maaragta saas wey. Haweentu xataa waa soo gelaysaa, ninku hadduu xaas lahaa iyo carruurtiisa kulli waa soo gelaya, marka ehelkiisu dhan baa soo gelaya. Xadiiska waxay deliishanayaan haweentu in ehelkiisa ninka ka mid tahay. Nebigu markii Caaisha ifkiga lagu ganay, Cabdullahi Ubay Salool uu falkiyey maaragtay ifkigii beenta ahaa oo Caaisha ku been abuurtay, nebigu wuxuu yidhi: man yacdirunii min rajulin balaqanii adaahu fii ahli, yaa iga cudur daaraya nin dhibkiisa isoo gaaray ehelkayga uu soo gaaray? Waa Cabdullahi Ubay ibnu Salool, munaafiqi weeye. Wamaa calimtu calaa ahli ilaa khayran buu yidhi nebigu, ehelkayga waxaan khayr ahayn kuma ogi. Yaa ma garanaysa? Markii maatay Ilaahay Qur-aanka subxaana wa tacala uu ku caddeeyey wey maarata. Imaam Maalik isagu wuxuu leeyahay qisaasta iyo cafigu waxay u taallaa casabada ragga ah buu leeyahay. Isagu waa khilaafsan yahay qoladaas. Wuxuu leeyahay casabada ragga ah bay u taallaa, maaragtay haweenku kuma jiraan iyo carruurta iyo isagu waa ka reebay. Calaa kulli xaal waa masale ay aimadu ku kala aragtoomin, laakiin meeshaan waxaa u yaalla qisaas iyo hadday u fududeeyaan diya inay ka qaataan 100 geela. Ayib, weliba 100-ka geela waa arki doonaa muqalladaa ku jirta. Qaar baa maaragtay geel rimaya oo 40 ilmo caloosha ku sida, marka 140 buu noqonaya meelaha qaarkood. Waa diya muqallada wey, aad baa loo adkeeya. Baabu diyaat, halkana waxaan ka gelaynaa baabu diyaat. Waxaan soo marka hore jinaayaad baan ku jiray kitaabkii caamka ahayo waxyaalaha maaragtay, lakiin hadda waxaan gelaynaa diyadii, magti qofka iyo xubnihiisa iyo dhaawacyadii baan ka dhex gelaynaa. Xubnaha qofka binu aadamka ah mid kasta qiimay leedahay, diyay leedahay, naftu diyay leedahay, Xubnihiisa mid ka mid a hadduu qofku beelo, diyay leedahay, axkaam bay leedahay, ilkuhu wax bay leeyihin, waa inoo iman doontaa. Marka diyaat waa jamcu diya, diya waa mufrad, diyaat waa jamc. Diyooyinka magti macnaha mag qofkaa ilig, qof baa ilig ka riday, waa ka maganaya, ilig buu isna ka ridaya ama qiimihiisi buu bixinaya. Marka xagga sharciga waxaa la yidhahdaa maal la bixinayo, uu bixinayo qofkii maaragtay qofka dhibka u geystay, uuna siinayo maaragtay dadkii ehelkiisa ahaa, dadkii ehelkiisa ahaa, taasoo ah diyo ama xubin qiimaheedii. Ilahina Qur-aanka waa ku sheegay: wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi, diyo la siinayo ehelkiisa qofka. Marka diyadu waa shay sharci ah, qofka ehelkiisa la siinayo. Waxaa kaloo u daliila xadiiskii nabiga calayh salatu wasalaam, uu yihi nabiga alayh salaam: qadaa bidiyati lmar'ati calaa caqiilatiha, haweenta diyadeedii wuxuu u xukumay dadkeedii. Waa garanaysaa labadii haweenoo reer Hudaylo isdilay oo dhagaxa isku dilo la isla qabay oo dangalooyinka soo ahaa, tii macnaha dhimatay magteedii wuxuu u xukumay dadkeedii maaragtay buu xukumay. Tii macnaha waxa dishayna magtii waxaa lagu xukumay qaraabadeedii bilijmaac. Saas marka diyadu sidaas wey. Marka diyadu waa cuquuba maaliya oo haddii qofka maaragtay laga cafiyo qisaasta, booskeedii soo gelaysa, booskeedii ayay soo gelaysa. Waana waxay qaybsamaan camdi iyo shibhu camdi iyo khada, intaasay u qaybsamaan, saasay u qaybsamaan. Diya haddii la yidhaahdo, waxaa loola jeedaa diyadii oo kaamila, magtii oo dhammaystira ayaa loola jeeda. Culimadu saasay leeyihin, ma garanaysa, saas ayaa loola jeedaa. Ayib, xadiiskaana marka aada u faahfaahinaya oo caddaynaya maaragtay. وعن أبي بكر waxaa laga wariyey Maxamed ibn Camr ibn Xazm ahaa, can abiihi wuxuu ka wariyey can jaddihi radia allahu canhum, ilahay raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh waslm nabiga kataba wuxuu u qoray ilaa ahli lyaman, reer Yaman buu nabigu wuxuu u qoray warqad buu u qoray ay ku qoran tahay magta iyo diyooyinka iyo waxaasay ku qoran yihiin. Fadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay. Wa fiihi waxaa ku jiray ina man ictabada mu'minan, qofkii sabab la'aan ku dila, ina man ictabada, qofkii maaragtay ku sabab la'aan ku dila mu'mina, qof mu'mina, qatlan dil, can bayinatin caddayn, fainahu qawadun, waa la qisaasaya. Qofkii qof mu'mina ku dila sabab la'aan waa la qisaasaya, taasaa ku jirta. Wax sabab isagoo in buu qofkaas dilay waa qisaas baa u taala. Ina ma actabada mu'minan qatlan, qofkii mu'mina qof sabab la'aan ku dila, can bayinatin oo caddayn markaasi ay caddahay, ama inuu isagu qirtay ama lagu caddeeyey ha noqotee, ayada qofkaas waxaa weeye fainahu qawadu, waa la qisaasaya wey. Ilaa an yardaa awliyaau lmaqtuuli, inay ka raali noqdaan dadka la dilay ehelkiisi mooyaane, oo yidhaahdaan diyaan qaadanayna, laakiin sharcigu waa dil wey. Ayib, wa ina fi nafsi addiya kaamila, wa ina fi nafsi addiya, nafta waxaa ku sugan oo magteedu tahay diya kaamila. Diya kaamila waa waxa weye waa imisa? Mi'atun min alibil, waa 100 halaad wey, saas wey. Wa ina fi nafsi, naftiina waxa weye waa raggaa markaan loo jeedaa, haweenku kuma jiraane, haweenku waa 50. Addiyatu diye ayaa laga rabaa oo taasoo ah mi'atan min alibili, 100 geela, 100 geela ninka magtiisu waa 100 geela. Intaasi marka waa diyadii. Haweenkana waa 50 halaad weeye geela, raggana waa 100, waa magtoodii wey dadka muslimiinta ah. Xubnihii baa marka loo imanaya. Wa fi lanfi, sankina, idaa uciba, marka la wada gooyo, jadacahu, macnaha waxa way lagu camimo sankii o dhan la wada jaro, addiya diya kaamila ka ratimaysa. Qofka sankii baa inta la qaatay ruf la siiyey, meeshii sanku ku olaayo dhan baa la jaray, diyo kaamila meesha ka ratimaysa. Ilaa xubin dhan oo qofkii binu aadanka ahaa ugu muhiimsanaa oo noloshiisa ku xirayd oo quruxdii ku xirayd ayaad ka wsiisay, soo maaha? Khalaas, 100 geela weeye, magtiisa baa lagaa rabaa. Wa fi lisaani addiya, carabkii markii la jarana 100 geelaa laga rabaa, diyo kaamila lagaa rabaa iyadana. Carabkii baa qofkii kow la siiyey, qofkii sabab noolaana wuxuu wax ku cuno male, wuxuu ku hadlo male, khalaas, qofkii waa waxaad ka dhigtay insaan mucadala, soo ma? Diyo kaamila lagaa rabaa, 100 baa lagaa rabaa. Wa fi shafatayni, labadii bushumoodna addiya, labadii bushumoodna diyo kaamila lagaa rabaa. Hadduu mid gooyo meeqaa laga rabaa? 50 baa laga rabaa raggii. Hadduu laakiin labadiiba jaro, 100 baa laga rabaa. Waa inoo iman xubnaha, xubin walba qiimay leedahay, soo ma? Wa fi shafatayni, labadii bushumood waxaa laga rabaa addiya, diyo kaamila laga rabaa, 100kii halaad baa laga rabaa. Wa fi dakari addiya, dakarkii xubinkii taranka ee ragga haddii la jaro ayadana waxaa laga rabaa 100. Ha, ninkii waa sameeyeen dadkan hadda gaalada ah oo meelaha qaarkood, dhulka qaarkiis maaragtay, meelaha qaarkood baa la ii sheegay dad gaala ah markii la dagaalamo ragga waxay samaynayaan xubinka tarankay goynayaan ama xiniyahay ka jarayaan.
Dhaqan noocaas oo aad u qallafsan bay leeyihiin dadka gaala ah oo dhulkaas degaa laga sheegayay dhaqanka noocaasa. Dad saa ku sameeyena waaba jiraanba oo maaragtay xubin ka jareen xubinkii. Marka wa fi dakari, xubinkii taranka ragga haddii la gooyo, addiya mag kaamila laga rabaa qofka magtiisii oo dhammaystiran. Wa fi lbaydatayni, labadii xiniyoodna haddii qofka laga bixiyo, addiya diya kaamila laga rabaa. Labadii xiniyood baa qofka laga saaray, ayadana waa la kormay, waa la dhufaanay, soo ma? Qofkaasi khalaas, qofkaasi wuxuu noqonayaa yani maaragtay qof un iska jira, laakiin wax raganimo iyo wax maaragtay muxuu ahaa taran iyo midna ma leh. Haweenka oo kale iska noqonaya koron. Neefka hadda xiniyaa laga bixiyo geela iyo lo'da iyo ariga iyo wuxuu iska raacaa, xooluhu iska raacaa, wax uu kaga duwan yahay male. Neefka geela, geelu iska dhex raacay, uu iska socon, waa geelu ka mid yahay. Dibigu, orgigu waa saas oo kale. Ilaa waxa weeye xiniyahaasan ayaa maaragtay keenaya, waxay keenayaan maaragtay waxyaalo badan, haybadii iyo qawinimadii iyo raganimadii iyo inay qofkii dhalo iyo waxyaalo badan maaragtay dareenkii iyo waxaas xiniyaha keenaya. Xiniyaha baa laga siibay, soo ma? Waa koron, khalaas, qofkaa diyadiisi baa laga rabaa. Wa fi sulbi addiya, dhabarkii qofka haddii laga jebiyo, dhabarku hadduu qofka ka jabo ma kaco. Mar haddii xubinkaa dhabarka, laf dhabarta qofku ka jabo, qofkaasi paralysis buu noqonayaa, qof sariir saaran buu noqonayaa. Wa fi sulbi, dhabarkiina addiya, diya kaamila laga rabaa. Wa fi rijli lwaaxidati nisfu diya, lugta keliya qofka haddii la gooyo, hal lug baa la jaray, waxaa laga rabaa magti barkeed baa laga rabaa. Wa fi rijli waaxidati, halkii lugu keligeedana nisfu diya, waxaa laga rabaa magti barkeed baa laga rabaa. Waa imisa? Waa 50 halaad raggi. Intaasi marka waa xubnihii weeye. Waa inoo iman doonaan. Waxaa halkan marka laga gelayaa dhaawacyadii, dakharadii iyo caloosha markii midi lagaa geliyo iyo waa iyagana halkaa laga gelaya. Wa fi lma'muumati, midii maaragtay maskaxda, dakharka intuu madaxa ku dhacay maskaxda u dhacay, sulusu diya, diyadii saddex meelood loo meesheed ayaa laga rabaa. Diyadii 100-kii halaad saddex u qaybi, meeqa waay? Sulusu diya waa 33, soo ma? 33 iyo hal saddex meeloodoo meesheed waay, hal daloolkeed. Marka sulusu diya baa laga rabaa qofka markii inta madaxa wax lagaga dhaco maskaxda ay gaarto, qofkaasi saddex meeloodoo meel baa laga rabaa diyadii. 33 halaad iyo hal suluskeed baa laga rabaa. Wa fi ljaa'ixati, dhaawicii maaragtay isaguna caloosha galay, qof baa mindi caloosha laga geshay ama dhabarka laga geliyey ama dhuunta laga geliyey, meel baa shaq laga siiyey, mindida gudahay gasha marka, soo ma? Mindida gudahay gasha. Wa fi ljaa'ixati, dhaawicii caloosha galay ama mindidii caloosha u gudubtay ama dhabarka laga ride ama meesha ama feeraha laga ride, thulusu diya, saddex marka loo qaybiyo magtiisii saddex meelood oo meel ayaa laga rabaa qofka waxaa geystay. Yani waxay la mag tahay ma'muumadii iyaduna la mid tahay thulusu diya. Jaa'ifa la yidhahdaa, ma'muuma iyo jaa'ifa iyaa la yidhahdaa, fiqigaad ku arki doontaan. Wa fi lmunaqilati, midii madaxa lafaha diisisay oo madaxii bay burburisay, madax dhagax baa lagu dhuftay, madaxii baa diismay, waxaa la yidhahdaa munaqila, ama waa kala guuray. 15 min alibil, 15 neef oo geelah baa laga rabaa. Madaxa dhaawacyadii madaxa weeye kuwani, lafta 15 geela ayaa laga rabaa isagana. Munaqila la yidhahdaa waxaa weeye waa midda lafta diisisa, madaxii baa laf halkaas dhagax laga dhiftay, madaxii baa hoosu noqday ama laftii baa kala guurtay, munaqila la yahaa. Marka ayadana 15 geela laga raba. Wa fii kulli isbicin min asaabici lyaddi, far kasta oo ka mida faraha gacanta iyo wa rijli lugta, 10 min alibili weeye, 10 geela laga rabaa. Far kasta oo faraha ka mid a haddii qofka la gooyo waa 10 geela. Cagahana waa sidoo kale, far kasta oo cagta ka mid a haddii la jaro waa 10 geela. Marka waxaad ka soo qaadaa shanta gacanta, shantii faroodda qofkii waa la jaray, meeqa geela waa? 50, waa nisfudiya, waa nisfudiya, soo ma? Labadii gacnood baa farihii o dhan laga jaray, 100 geela laga raba qofki, magtii oo kaamila laga rabaa, leanno halkii far waa 10 geela wey. Ha isugu dhawaa marka xubnaha binu aadamka, ha isugu dhawaani, waa qaali xubnaha binu aadamka. Wa fi sinni, iligina waxaa laga rabaa 5 min alibili, shan geela laga rabaa. Iligii qof baa ilig kow laga siiyey, haye, waxay yidhaahdeen iliga marka laba khiyaar baa u bannaan. Waa iliga hana loo rido hadday yidhahdaan, waa loo ridaya, sida arrintaan soo marray, sidaad garanaysaan, soo maaha? Ninka Anas qisadiis, Anas adeerkiis, hadday yidhaahdaan qisaas baan rabnaayo qiimihiisa hana la siiyana, iligii markii la tuuray shan geela laga rabaa, shan geela ayaa laga rabaa iliga. Iliga marka waa shan geela. Wa fi sini 5 min alibil, iligana shan geela laga rabaa. Wa fi lmuudixati, haddana midda lafta caddaysay, lafta caddaysana 5 min alibili, shan geela laga rabaa. Dhaawici baa lagu soo noqday. Munaqila iyo ma'muuma iyo jaa'ifa iyo muudixa waa dhaawacyo. Wa fi lmawdixati, tii lafta caddaynaysay waxaa laga rabaa 5 min alibili, shan geela. Qofkii madaxaana laga dhaawacay, Madaxii marka maqaarkii baa kala gurayay, hilibkii laftii baa caddaatay. Saasaa macana ku fahmaysaa, laftii madaxa caddaatay. Waa la fiiriyey, laftii oo cad baa bannaanka soo taalla. Maqaarkii waa go'ay, hilibkii waa kala go'ay, laftii baa soo baxday, laakiin ma diismin mana burburin, ma diismin mana burburin. Maxaa laga rabaa marka lafta caddaatay? Waxaa la yidhahdaa muwaadixa. Lafta caddaatay 5 geelaa laga rabaa, 5 halaadoo geela ayaa laga rabaa. Wa ina arajula ninka yuqtalu waa loo dilayaa bilmar'ati haweenta. Nin baa haween dilay, soo maaha? Muslimada asagana waxaa la leeyahay loo dilo. La odhan maayo haweentu 50 bay ahayd, asna waa boqolow, isuma dhigmaan. Maya, hadduuba dulmi kugu dilay waa la dilaya, qisaas wey. Ha, qisaas baa u taalla, qoortaa laga goynaya. Waxaa laga cararayaa dhiigga in la fududaysto. Wa ina rajula ninka yuqtalu waa loo dilayaa bilmarati haweenta, haweentii uu dilay waa loo dilayaa, saas oo kale. Sidoo kale walcagsi kadalika, haweentana ninka waa loo dilaya hadday nin disho. Wa calaa ahli dahabi 1000 diinaar, dadkii dahabka haystay oo dahabka haystay oo aan geela haysan, ilaa geela dad badan baan haysan, soo maa? Dad badanoo waxaa jira geelba aan lahayn iyagu, laakiin lacag iyo dirham iyo diinaar iyo dahab ku dhaqda, soo ma? Kuwaas iyaga maxay taha magtoodu? Nebigu wuxuu yidhi wa calaa ahli dahabi, dadkii dahabka haystay 1000 diinaar, 1000 diinaar baa laga rabaa. Lacagta dahabka, dirhamka iyo diinaarka waxay kala tahay, midna dahab bay ka samaysan tahay, waa diinaarka, midna waxay ka samaysan tahay fidla, oo waa waxa weeye waa midda la yidhaahdo maaragtay dirhamka iyo waa dirhamka fidla. Marka tani diinaarku waa dahab. Marka nabigu wuxuu alayhi salatu salaam wa calaa ahli dahab, dadkii dahabka haystana 1000 diinaar bay bixinayaan, 1000 diinaar bay bixinayaan. Taasina waa dadkii lacagaha haystay wey. Akhrajahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray fi lmaraasiil, min maraasiil Abu Daawuud buu ku soo saaray, iyo wanisaa'i, Nisaa'ina waa soo saaray. Ibnu Khuzayma imaamu la'ima, shaykhu lislaam imaamu la'ima Ibnu Khuzayma asaguna waa soo saaray xadiiska. Waxaa kaloo soo saaray Ibnu Ljaaruud wa Ibnu Xibbaan wa Axmed, Axmedna waa soo saaray fi musnadi. Wakhtalafuu fi sixatihi, waxay culamadu isku khilaafeen xadiiskan sixadiisa isku khilaafeen. Culamada qaar ka mid a xadiiskan waa saxiixiyeen, qaarkoodna waa daciifiyeen. Albani wuxuu ka mid yahay qolada daciifisay, rag badan oo ajila'ana way saxiixiyeen. Sidaa awgeed culamada hadda sheekha kitaabka shaarixa oo Cabdallah Basaam wuxuu leeyahay xadiiska waa saxiix buu leeyahay, ma garanaysa? Saasuu maarata soo qaadanaya. Marka yani sixada xadiiskan aad baa looga hadlay oo dood badan baa ku jirta. Culamada qaarna waa saxiixiyeen, laakiin aad bay culammadu xadiiskan axkaam fara badan uga qaateen, ma garanaysa? Oo waxa weeye maaragtay wuxuu leeyahay hadda masalan ninka la yidhaahdo xadiiskan asaga rag badan baa saxiixiyey, jamaaca imada ka mid ah saxiixiyey, oo waana xadiis aad u shuhroobay, ma garanaysa? Saasoo kale Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay kitaabka qoraalkana waa mashhuur buu leeyahay, ahlu siyarka macruuf buu ka yahay cinda ahlulcilmi buu leeyahay, ma garanaysa? Wuxuuba shabahaa buu leeyahay bitawaatur xadiiskaani buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Caqiili sidoo kale, Cuqayli, hada xadiisun haabit maxfuud ilaa ana naraa anahu kitaabun gayra masmuuc can fawqi Zuhri. Calaa kulli xaal waa lagu isku khilaafsan yahay arrintiisana, aad baa la isku khilaafsan yahay arrintaana sidaa maarata qoloba, laakiin axkaam badan baa laga qaata. Waa xadiiska asalka u ah maktaf dhegaha, xubnaha binu aadamka, ilkaha, faraha, dhegaha, maaragtay dhaawacyada, maaragtay xadiiska asalka u ah wey oo loo noqdo marjica ah wey, xadiiska marjica ah wey. Sidaa arkaysaan dhaawacyada, waa arkaysaan hadda dhaawacyada maaragtay iyo xubnihii binu aadanka haddii la wada gooyo, maaragtay ilaa xubnaha binu aadanka waxa weeye qaar waa hal xubin, qaar waa labo labo, qaar waa afar, qaar waa ka badan yihin. Ilkahoo kale waxa weeye maaragtay haddii la wada rido magtoodii o dhan baa waajibaysa markii laisu geegeeyo, ma garanaysa? Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka maaragtay inay sugan tahay qisaasta sharciga islaamka, qofka muslima macsuuma hadduu ku dilo camdi iyo cudwaan in loo qisaasayo. Waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska inay sugan tahay qofka si kasa wax u dila in la dilo hadday ku raali noqdaan dadkii dhiigga iska lahaa, ma garanaysa? Ama isaguba uu diido maaragtay muxuu ahaa, markaas waxay noqonaysaa in markaa diyo ay maaragtay muxuu ahaa ay hadduu masalan dadkii ay diidaan ama ma yidhahdo maaragtay in markaa diya loo gudbaya, markaas diya loo gudbaya. Waxaan ka qaadanaynaa diyada qofka muslimka ah waa 100 geela, 100 geela weeye. Culamada haddana waxay leeyihiin geeli baa la kala qaadqaadayaayo maaragtay waa la qayqaybinaya, laakiin 100 geela weeye. Haddii la waayo, dad waxaa jira aan dhaqan geela oo lo iyo ari iyo dhaqda, dadkaasi marka qiimihii geeli baa la qiimeynaya, xoolaha ay haystaan baa loo bedelayaa, laakiin dadka geela haysta geela ayaa asala wax lagu qiimeynaya wey. Ayib, waxaan ka qaadanayna xubnaha binu aadanka Inay hal xubin tahay sida sanka iyo carabka iyo xubinka taranka, ama inay laba xubnood tahay sida labada indhood, labada dhegood, labada xiniyood, ama inay afar tahay sida masalan muxuu ahaa labada qal oo kale, maalan labada qal oo binu aadamka oo kale, ma garanaysa. Marka xubnahaasi midda keligeeda diyo kaamil ay leedahay, ma garanaysa. Labadooduna haddii laisu geeyo diyo kaamil ay leeyihiin, midina bar bay leedahay, ma garanaysa. Hadday afar yihiinna diyo kaamil ay leeyihiin. Ayagana maaragtay dhaawacyadana waa ka hadalnay oo waxaa la yidhahdaa ma'muuma, waxaa la yidhahdaa midda maskaxda gaarta intay haragga gudubto, taasaa la yidhahdaa ma'muuma la yidhahdaa. Iyadana waxaan yidhi sulusu diya. Jaa'ifa iyadana waxa weeye waa midda caloosha, mindida caloosha la gesho oo qofka lagu dacniyo gudaha gasha, ma garanaysa. Waa la cabiraya inay gudaha gashay, ama qofka caloosha ha lagaga dhifto, ama dhabarka, ama laabta, ama qoorta, ama meeshay doon maskaxda, iyadana waa sulusu diya. Munaqila midda lafta cadday ee lafta kala rarta oo lafta kala guursa diisisa, ayadana waxa weye ama lafta burburisa, ayadana 15 geela wey biijmaaci alculamaa. Ama faraha iyagana waxaan sheegnay far walba inay tahay maxay? Cushru diya. Cushru diya waa imisa? Waa 10 geela. Yani cushru diya, diyadii 10 meelood oo meel waa 10 geela. Ha, faraha oo dhan marka labada gacnood haddii faraha la gooyana waa diyo kaamila, labada lugahoo dhan farahooda haddii la gooyo waa diyo kaamila. Far walbana maaragtay waa sidaas wey. Suulka iyo faryarada iyo kulli waa isku mid wey. Sidoo kale iliga waa 5 geela. Iligu ha noqdo gaws iyo fool iyo mici, waa isku wada mid. Guud ahaan isku darka ilkaha binu aadamku waa 32 ilig, afar fool, maaragtay afar dhoolood, afar miciyood iyo 20 gaws wey, ma garanaysa. Jaanib kastana 10 ayaa ku jira, ma garanaysa, shan kore iyo shan hoose. Diyada marka laysku daro 32 marka shan lagu dhufto 140 geel ay noqonaysa. Qofkii markuu ilkihii oo dhan ka tuuro qofka 140 geela ayay noqonaysa. Diyo kaamila wey, diyo kaamila wey. Dadka ahlu dahabka iyagana haysta waxaa la yiri iyagana saasa qiimahaasa maaragtay 4250 garaaman ayaa maaragtay iyagana lagu qiimiyey. Marka iyaguna waa sidaas wey, iyaguna waa sidaas. Ayib. وعن مسعود waxa laga wariyay رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu ka wariyey qaala nabigu diyatu lkhada'i, diyadii magtii gafka, qofka gafka uu dilay macnaha, akhmaasan waa shan, waa macnaha shan meelood, yani min shan meelood baa loo qaybinaya. 20 xiqatan, 20 waxa weeye xiqa waxaa la yidhaahdaa afar jirka, waa midda gashay maxay, waa midda 3 sano u dhammaatay, afar sanadkii afraadna gashay, waxaa la yidhahdaa xiqa. Xiqa waxaa la yidhahdaa taas awrmudataa la yidhahdaa, saas ma loo yidhahda qaalinta hadda awrka maarata awrmudato. 20 waa noocaas. Wa 20 jadacatan waxa weeye 20na waa jadaca, midilka dhacsatay. Jadaca waxaa la yidhahdaa waa middas 4 sano u dhammaatay, sanadkii shanaadna gashay, jadaca baa la yidhahdaa, qaalin iyo jadaca iyaguna waa saas. Wa 20 banaat makhaada, bintu makhaada, 20na waxa weeye bintu makhaada waa midda maxay hal sano u dhammaatay, sanadkii labaadna gashay, waa laba jir, waa qaalmo laba jira. Wa 20 banaatu labuunin, macnaha waxa weye iyaguna 20na waxa weeye waa banaatu labuun. Banaatu labuun waxaa la yidhaahdaa maaragtay ilmaha ay 2 sano u dhammaatay, sanadkii saddexaadna gelaya, qaalmaha yarka, kuwaasaa la yidhahda. Wa 20 bani labuun iyo 20 qurbac, qurbaca oo muxuu ahaa bani labuun nirga markii iyaga la waayo qurbac baa lagu bedeli karaa. Qurbac macnaha waxa weeye sanad u dhammaaday, sanadkii saddexaadna gelaya, qurbac yar yar, qaalmo yar yar, qaalimo. Waxaa jira qaalin iyo qaalin. Qaalin waa midda dhadig, qaalinna waa kan lab, qurbac baa la yidhahaa. Marka saasa lagu kala saara. Xadiiska waxaa soo saaray Daara Qudni ayaa soo saaray, waxaa kaloo soo saaray afartii xadiiska bilafti waxay ku soo saareen wacishruuna bani makhaada, bani makhaadi, 20 bani makhaada. Bani makhaada waxaa la yidhahdaa nirigta sanad u dhammaaday, sanadkii labaadna gelaysa, hooyadeed bay marka daba joogtaa, hooyadood bay daba joogtaa, saasaa la dhahaa, waa sanadkii labaad ku jirta. Badala bani labuun. Wa isnaadu lawali aqwa buu yidhi, sanadkii hore ayaa qawisan. Wa akhrajahu Ibnu Abi Shayba soo saaray min wajhin aakhar buu kusoo saaray mawquufan oo mawquuf ah Ibnu Mascuud, wa huwa asaxu min almarfuuci. Xadiiska qaybta kan rafciyeyna waxaa ka saxiixsan buu yidhi mawquufka oo Ibn Mascuud ah. Wa akhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray iyo watirmidi min dariiqi Camr bni Shucayb bay ku soo saareen can abiihi can jaddihi rafacahu, isaguna uu kor yeelay. Muxuu yidhi marka? Addiyatu 30 xiqatan, diyadu waxa weeye 30 awr mudato. Xiqa waa waxa weeye maxaan nidhi xiqa? Waxaan nidhi qaalin afar jira waay. Xiqa waxaa la yidhahdaa midda sanadka saddexaad dhamaystay, afarta gelaysa. Wa 30 jadacatan iyo mid afar u dhammaatay oo sanadkii shanaad gelaysa.
Wa 40 khaliifatan fii butuuniha awlaaduha, iyo 40 riman oo maaragtay rimay ah oo ilmahooda caloosha ugu jiro. Wa 40 40 khaliifatan rimay ah fii butuunihaa calooshooda awlaaduhaa ilmahoodii baa ugu jira. Yacni waa horweyn, waa geel horweyna oo ilmaha weeye calooshii ilmaha caloosha ku sida. Waa 40 geel oo dhalaya, macnaha 40 riman waaye, 40 riman, yani 40 geela. Marka 40kaas 40 ilmood bay caloosha ku sitaan. Marka haddii sidaa loo qiimeeyo tirada waa 100, laakiin 40 baa riman oo dhalaya. Marka waa mag adag wey saas wey. Iyadana marka sidaas ayaa loo qiimiyey tirada, macnaha nambarada geela iyo maaragtay iyaduna waa sidaas oo waxa weeye noocyadaas ayay kala noqonayaan. Nacam. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa maaragtay diyada geela iyo sida loo qaybinayo iyo noocyadeeda, waana marka la adkaynayo, ma garanaysa? Maxaa yeelay diyadan waa diyo khata ah. Shan shantaasaa loo qaybinayaa, shan maaragtay xiqa iyo 20, 25 xiqa oo mudatu waa midaan sheegnay. Xiqa waxaa la yidhahdaa waa midii sanadka afraad gelaysay, iyo 20 jadaca, iyadoo maaragtay midii sanadkii afar u dhammaato tii shanaad gelaysa, iyo 20 maaragtay binta makhaada, waa iyaduna mid sanad u dhammaado sanadkii saddexaad sanadkii labaad gelaysa iyaduna. Wa 20 banaatu labuunin, iyo 20 maaragtay muxuu ahaa sanad u dhammaaday oo sanadkii saddexaad gelaya, banaatu labuun. Hay, waxay leeyihin taxdiidkaasi waxaa ku tegey a'immada afarta ah ee Imaam Maalik, Shaafici, Axmed iyo Abu Xaniifa, saasay ku tageen taxdiidka noocaasa geel in loo kala xadido. Wa jamhuur salaf, iyo jamhuurta salafka o dhan saasay ku tageen, ma garanaysa? Ilaa annahu waxay yidhahdeen midda u dambaysa Abu Xaniifa wuxuu leeyahay inahu banu makhaada, yani meeshan yarta ah hadda saan sheegnay wax yar oo banu labuunka banu makhaada la isku khilaafsan yahay. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay xadiiskan sanadkaani waa midka ugu qawisan buu leeyahay riwaayadaha, waana asalka wuxuu leeyahay lagu xadido geela diyadiisa, geela diyadiisa, ma garanay? Saasuu leeyahay maaragta, saas wey. Marka sidaa waxaa ku tegey dad badan oo salafka ka mid a, culamo badan baa saa ku tagtay arrinkan isaga ah. Waxaa ka mid ah Cadaa, Moxamed, Xasan, Ibnu Cumar, Zayd bnu Thaabit, Abu Muusa, Muqiira, ma garanaysa, Imaam Axmed, Khadaabi sidaasuu doortay. Maaragtay culamo badan baa saa ku tagtay, saa ku tagtay. Marka sidaas ayaa lagu kala saarayaa diyada geela iyo cadadkeeda iyo noocyadeeda, iyo sidaas ayaa muxuu ahaa iyada lagu kala saaraya. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wallahu aclam.